الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 96aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaanan soo gaadhnay Kitaabu Lxuduud. Xuduuddu waa af Soomaaligeena xataa way ku jirtaayo, dee waa kan la yidhaahdo xad iyo xuduud iyo waynu isticmaalna markii laga hadlayo dhulka iyo dowladaha iyo dariska iyo beeraha iyo, laakiin halkan waxaa loo jeedaa in la sheego toddoba dembi oo waaweyn oo bulshooyinka, bulsho kasta oo toddobadaa dembi wax ka mid ah ay ku faafaan oo noloshooda ay ka mid noqdaan, in la tilmaamo inaysan bulshadaasi jiraynin oo bulshadaasi ay bani aadamka dhexdooda ku qiimo dhacayso, noloshooda adduunyana inay kharaabayso, noloshooda aakhirana wax badan uu ka kharaabayo. Toddobadaa dembi cuquubadii loo sameeyey ayaa xuduud loo bixiyey. Toddobadaas dembi waxay baabi'inayaan oy ka hor imanayaan shantii shay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sharaa'icdiisa ugu talagalay in lagu ilaaliyo. Rusushii kutubta loo soo dhiibay oo dhan waxay xambaarsanaayeen kutubtooda waxaa ka mid ahaa in bani aadamka shan arrimood loo ilaaliyo si bani aadamku u jiro, bulshooyinkuna ay u jiraan, iyadoo noloshoodii adduunye ay u hagaagtay, noloshoodii aakhirana ay u toosan tahay inay adduunka ka baxaan. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, sharafta qofka bani aadamka ah, gaar ahaan muslimka ah, iyo nasabkiisa, nasligiisa oo isku jira, iyo maalkiisa, caqligiisa, naftiisa iyo diintiisa. Shantaas waxaa loo yaqaanaa shanta arrimood oo lagama maarmaanka ay tahay inay bulshooyinku si siman u ilaaliyaan, sababtaa qof walbay ku saabsan tahay. Shantaas dunuub hadday dhacaan ay shantaasiba baaba-ayaan ama ay qeyb ka mid yihiin waxyeello weyn soo gaadhayso, ayuu shaydaanku bani aadamka u qurxiyaa. Toddobadaas marka xuduudda iyo cuquubada loo jideeyey ayuu halkan ka gelaya. Maalka haddii lagu xadgudbo sariqa la yidhaahdaa, xatooya la yidhaahdaa, cuquubaa loo sameeyey. Nafta haddii lagu xadgudbo oo in la dilo la damco ama la dilo ama xubnaha wax ka mida dhib loo geysto, qisaas baa laga waajibiyey. Haddii qofku uu diinta ka laabto isagoo muslimiin la noolaa oo muslima uu diinta ka laabto, xad baa loo jideeyey. Haddii qofka sharaftiisa lagu xadgudbo iyo wanaagiisa iyo dhowrsanaantiisa, xad baa loo jideeyey, la yidhahdo xaddulqadaf. Haddii qofku maandooriye isticmaalo, noocuu rababa ha lahaado, magacuu raba ha lahaado, marba haddii shareecada dhexdeeda loo aqoonsaday inuu shaygaasi u dhigmo khamrida ama khamridiiba uu yahay, xad baa loo jideeyey, uu keeni doonaa. Haddii la helo koox awood sheegatay oo jidgooyo samaysay oo waddadii caamka ahayd iyo isu socodkii waddanka iyo dhulka ay muslimiintu degan yihiin iyagu go'aansaday inay hadday dowladi jirtayna ka hor yimaadaan, haddaysan jirinna iyagu u dowladeeyaan, iyagana xad baa loo jiday, alxiraaba ama qutaacu turuq baa loo bixiyey, oo dadka isbaarada dhigta oo jidgooyada sameeya xad baa loo sameeyey. Kulligood marka zinadu hadday dhacdo oo qof guur soo maray ay zina ka dhacdo, Ama guur aan soo marin ay zina ka dhacdo, la xaqiijiyo waxyaabihii lagu caddaynayay ay ku caddaato, iyadana xad baa loo jideeyey. Waa toddoba dembi marka oo waaweyn oo Ilaahay isagu uu ku dhawaaqay oo Qur-aankiisa iyo sunnada uu ugu waxyooday cuquubada la marsiinayo inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay. Waxyaabaha marka laga maarmaanka in la sheego waxaa ka mid ah xuduudda in la fuliyo waxaa u xil saaran dowladaha. Dowlad aan xuduud fulinaynin iyaduna nolol fiican kuma noolaanayso, dadka ay xukuntana oo hoos tagana nolol kuma noolaanayaan. Taas waa in far waaweyn lagu qoro, maskaxdana lagu badiyo, in lagu celceliyo. Dowlad kasta oo muslima oo aan xuduud fulinaynin iyaduna nolol kuma noolaanayso, muran iyo qajajac bay noloshooda ku dhammaysanayaan, meesha laga soo galayna ma fahmayaan, mujtamaca ku hoos noolna cidhiidhi adduunyabuu ku noolaanaya. Adaa marka fasiranaya kelimaadkaas oo garanaya, halkaasuu marka ka gelayaa axaadiis dhowr iyo toban ah ayuu keenaya. Baabu xaddi sariqa, xatooyada xadkeeda, wa nisaabihaa, iyo inta ay sharcigu ogol yahay inuu gaadhayo xadkii lagu fulin lahaa. Nisaab waxaa loo jeedaa imise ayaa xatooye loo aqoonsanaya. Intaa hadduu qaatay saariq baa laga soo qaadaya, xadkii in lagu fuliya buu u baahan yahay. Labada qodob buu isugu jira. Intee in leeg markuu xada baa la odhanayaa xadkii waa gaadhay. Haddii loo aqoonsado inuu tuug noqdayna maxaa lagu samaynayayo, halkee cuquubadiisu maxay tahay? Labadii isugu daraya. Xadiiska 1097, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: tuqtacu, waa la jarayaa, yadu saariqi, gacantii tuuggaa la jarayaa, fii rubuci diinaarin, diinaar afar meeloodoo meel ayaa loo jaraya. Marka labadiiba wuu sheegay maxaa lagu samaynayaa tuugga iyo imisaa tuugnimadiisa loogu aqoonsanayaa inay xatooyadiisu gaadho. 1098, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu qaala, tanna waa ficilkii nabigu uu fuliyey. Qataca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu gooyey nebigu, yada saariqin, qof tuuga gacantiisii buu jaray. Oo muxuu xaday oo tuugnimadiisa ay ku sugnaatay? Fii mijannin, gaashaan arrintiis, gaashaan bir ah oo xaday, kaasoo thamanuhu lacagtiisu ay gaadhaysay 3 daraahima, 3 dirham ay gaadhaysay. Marka haddii rubuc diinaar loo jaray, 3 dirhamna loo jaray, macnaheedu waxaa weeye markaa iyada ah halka diinaar waxaa lagu sarrifayay 12 dirham bay noqonaysaa. Oo markaa rubucu diinaarkiibaa wuxuu u dhigmaa 12 afar loo qeybiyeyoo 3 dirham bay noqonaysaa. Marka haddii dirham laga soo qaadayeyna sicirka markaas 3 dirham inuu gaadho bay ahayd. Haddii diinaar laga soo qaadayo sicirka markaasna diinaar rubuciis buu ah. Xadiiska 1099, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, tanna waa ceebaynta iyo dhaleecaynta tuuganimada. Lacana allaahu, Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisuu ka fogeeyey, assaariqa, qofka tuugga ah. Oo maxaa loo lacnadaya? Meesha uu isdhigay baa yaa foolxun. Nin weyn, qof weyn, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, oo gacantiisii oo marka la qiimeeyo 50 neefoo geela u dhigmaysay loo jarayo wax yar oo 3 dirham iyo rubuc diinaar iyo xabad uu kunoo xaday iyo xadhig la isticmaalo uu xaday iyo waxyaaba noocaasa loo jarayo, qof qiimo leh ma aha. Oo sababta Waxaa u geeyey naxariistii Ilaahay baa ka fogaatay baa la odhanaya. Rubuc diinaar, gacantan qiimaha badan. Marka wuxuu yidhi: lacna allaahu, Ilaahay waa lacnaday, assaariqa, qofkii tuugga ahaa. Yasriqu, wuxuu xadayaa foolxumidiisa, albaydata buu xadayaa, xabad ukuna buu xadayaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ukuntii caadiga ahayd ee digaaggaa loo jeeda, qaarna waxay yidhaahdeen birlabtaa loo jeedaayo, xadiidka, birta xadiidka ah oo mindiyaha iyo dooriyaha iyo faasaskii laga sameeyo wax ka mida loo jeeda, laakiin waa inay uun qiimihii gaadhaan. Fa tuqtacu, waa la jarayaa, yaduhu, gacantiisii baa la goynaya. Midda kale, wayasriqu, wuxuu xadayaa ceebtiisa, alxabla, xadhig buu xadaya, xadhig isaguba uu samaysan karo ama uu ergeysan karo, uu caariyeysan karo ayuu xadaya, qiimihii buu gaadhaya. Fa tuqtacu yaduhu, gacantiisii baa la jaraya. Marka tuuganimadu waxay horar ku tahay, weerar ku tahay maalka muslimiinta, haddii kii khaaska ahaa uu yahay iyo kii caamka ahaayoo dowladda gacanteeda ku jiray uu yahayba, waa dembi weyn oo maalka muslimka loogu xadgudbayo. Inta badan marka maalka marka la qaadanayo ama lala kala wareegayo, waxyaabaha meelaha lagu kala qaato gacantaa ka mid ah, oo haddii qof uu damco inuu wax ku siiyo ama adigu aada siinaysid, gacantaad u taagaysa, waxa lagu kala qaadanaya gacantay ahayd. Haddii qofku fal tuuganimo uu samaynayana, inta badan waxa uu kula wareegayo, uu ku dafayo ama ku qaadanayo gacantay ahayd. Iyadiibaa marka maadaama ay dhaqdhaqaaq dayn weyday, iyadiibaa waxaa laga jarayaa intaa hore oo calaacasha iyo faruhu ay ku fadhiyaan yaa laga jarayaa markii xukunku uu caddaado. Maxaa soo hadhaya? Gacantii oo intaa hore ay ka maqan tahay oo hadda haddii wax lagu qaado aan waxba qaadaynin baa soo hadhaya. Cuquubada loogama jeedo oo keliya in qofkan tuuggaa la xanuujiyo, laakiin waxaa looga jeedaa inay bulshadu fahmaan meel kastoy ku arkaan ninkaani inuu yahay nin u baahan in layska ilaaliyo. Haddii markhaati loo soo kaxaysto, dadku way fiirinayaanoo maybay leeyihin ninkan tuug buu ahaan jira. Haddii uu gabadh doono, waa la fiirinayaayo, waxaa leeyahay maya maya, ninka xoolo ka badbaadi waayeen, caruurtiisuna way raaci kartaa. Wax kasta oo bulshadu ay isku qiimeyn jirtay isaga looma keensanayo, lagamana qeybgelinayo. Madaxtinimana de wayba kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Qofkii wuxuu gelayaa isagoo toobad keenay oo xadkii laga jaray, haddana bani aadamku hoostaasay ka ogyihiinoo waxaa weeye cuquubo wuxuu gelayaa uu dadka kaga soocan yahay. Dadkii kalena markay ogaadaan ninkan cidhiidhiga uu ku jiro, iyaguna way ka istaagayaan bahasha iyada ah. Laakiin haddii xatooyadu ay noqoto bulshada dhexdeeda wax ragannimo ah oo dadnimo xambaarsan oo ninkarmeednimo ah oo dadnimo ah hadday noqoto, dee markaas waxa weeye shaqay noqonaysaa, shaqay noqonaysaa. Marka wax loo shaqo tago oo loo xamaali tago oo qofka lagu ammaano oo gabdhaha la siiyo oo dowladnimada laga qeybgeliyo oo markaa la sharfo bay noqonaysaa. Bulshadu marka waxay noqonaysaa bulsho ku qanacsan in wax la xado inay sharaf leedahay. Waa la baaba'ayaa marka. Marka dambe waxaa la gaadhayaa waqti qofna uusan shilinkiisa la badbaadi karin. Taasina waxay horseedaysaa qof walba inuu is yidhaahdo meeshaan maal kuugu badbaadi maaye, meel kale la aad. Hadhow baad maqlaysaa marka maalkiibaa waddanka laga saaray, maalkiibaa waddanka ka baxay, hantiilayaashiibaa ka baxay. Muxuu uga baxay marka maalkan ama hantiilayaashan maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen dadweynaha dhexdoodana maalkii kuma badbaadayo, dowladda qasnadeedana maalkii kuma badbaadayo. Ka labadii meelood ee bini aadamku uu ka horumarayay labadiiba waxaa la ogyahay inaan lagu badbaadayo. Qofkiina maal buu u baahan yahay.
Maalkiisii marka wuxuu geysanayaa meel kale, meesha uu geysanaya muslim bayaysan ahaanin, halkaasuu aadayaa. Marka baabu qatci saariq, qofkii waxaday in la gooyo gacantiisii. Saariqii ashariifi, baabkan waxaa sameeyey waa saxiixu Muslimka wey. Imaamu Nawawi markay sharxayeen abwaabtii ay sameeyeen buu ku jira. Imaamu Nawawi waa culimada waaweyn ee Shaaficiyada. U fiirsa baabkan wuxuu ka hadlayo. Dadku waxay moodayaan tuugga laga hadlayo inuu yahay qofka iska sahlan ee kab meel la dhigay iyo, maxaanku idhaahdaa, ee rooti meel la dhigay iyo wax noocaasa qaatay oo magaalada aan laga aqoonin bay moodayaan tuugga wax laga qabanaya inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay baabu qatci saariqi, ninkii tuugga ahaa gacantiisii in la jaro, tuuggii ashariifi ee qiimaha ku lahaa bulshada dhexdeeda, hadduu madaxtinimo qiimo ugu lahaa iyo hadduu maalqameyn qiimo ugu lahaa iyo hadduu nasab qiimo ugu lahaa iyo hadduu cilmi iyo farsamo qiimo ugu lahaaba, ya marba hadday tuuganimo caddaatay in la jaro. Wa gayrihi iyo keyrkiisa, kii sharafta mudnaa iyo kii kaleba hadday tuuganimo dhacdo sharaf ma jirte in la jari karo. Iyo wanahyi wa baabi nahyi, in la iska reebay can ishafaacati, ergeyntii la ergeeyo, fi lxuduudi, ya xuduuddii in la baajiyo, in laga ergeeyo. Oo qofka waxaa loo aqoonsan yahay bulshada dhexdeeda inuu qiimo ku leh, ama xagga magaalada oo laga yaqaana ha ahaato, ama xagga madaxtinimo ha ahaato, ama xagga maalqabeen ha noqoto, ama xagga aqoon ha noqoto. Xatooyaa ka dhacday, maxkamaddu way caddaysay ama maxkamadaaba loo sii wadaa in laga ergeeyo inay xaaraan tahay. 1100, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana Qurayshan, qabiilkii Quraysh la odhan jiray, ayaa ahamahum waxaa muruggeliyey oo maskaxdooda ka weynaatay sha'nu lmar'a, gabadhii arrinteedii, gabadhaasoo almakhsuumiya ee reer Makhsuum ahayd oo Qurayshta waaweyn ka dhalatay, allatii taasoo saraqad wax xadday. Gabadh reer Bani Makhsuum ah ayaa waxaa ku caddaatay inay wax qaaday oo xadday. Kadib baa qoladii wax laga xaday oo soo caddaystay ayaa yidhi, marka hadday ku caddaatay nebiga ha loo geeyo oo dee xuduudda ha nooga fuliyo. Magaaladii oo dhan baa isku kacday. Gabadh ree hebel ah baa maanta maxkamadda la geynaya oo gacan laga jaraya, iyadoo gacan gamuuran bay magaalada joogi doontaa, ma dhici karta bay yidhaah. Kadib waxay ku dhexdhaceen dadkii magaalada joogay oo nebiga saxaabadiisii ka mid ahaayo, waxay yidhaahdeen: waman yukallimu, waryaa kala hadla, waryaa noo soo baxo oo kala hadla, fiihaa gabadhan arrinteeda, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, waryaa maanta xeer noo samaynaya oo nebiga kala hadla oo gallad noo dhigta bay yidhaahdeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, oo waman yaa yajtari-u ku dhiiranaya calayhi, nebiga yaa ku dhiiran kara inuu gabadhaas kala hadlo, ergey ka noqdo, ilaa Usaamatu bni Zaydin mooyeen. Oo Usaama maqaamkee buu ka joogay? Xibu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, maxbuubu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu kuu jeclaa, aabbihiina uu jeclaa unbaa ku dhiiran kara bay yidhaahdeen. Yacni maxkamadda halkaa u fiirso oo maxkamadda ninka jooga yay isgaranayaan, yay isku fiican yihiin, yuu war ka yeelayaa wey, yuu war ka yeelayaa wey. Soo ma arkaysa? Maxkamaddana maxaa qofka loo magacaabay oo loo doortay? Inuu garta hadday soo gaadho wixii kitaabka ku qoran uu ku fuliyo. Saasay ahayd. Usaamaa loo tegay, fakallamahu, waa la hadlay Usaamatu Usaama. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, Usaamuu la hadlayaa marka hore, kadibna bulshaduu la hadli doonaa. Atashfacu, ma ka ergeynaysaa Usaamow, fii xaddin, Xad miyaad ka ergeynaysaa maanta min xuduudi illaahi, Ilaahay xuduuddiisii ka mid? Xadkan in la fuliyo dadka loogu danaynayo Usaama ka mid ah, oo hal qof haddii la xado oo wax laga qaban waayo, macnaheedu waxaa weeye bulshada dhan waa la dhici karaa. Haddii qof zina ka dhacdo uu iskeeno oo markaas ay arrintii ku caddaato oo wax laga qaban waayo, bulshada dhan ha la banaysta wey. Xuduudda marka laga hadlaya waa saas. Haddii qof uu khamri cabo oo isaga wax laga qaban waayo, macnaheedu waxaa weeye dadka dhan khamriilayaal hal noqdeen wey. Hal qof wixii ka dhaca oo lala hadli waayo, labay noqonayaan, saddex bay noqonayaan, afar bay noqonayaan, shan bay noqonayaan, 100 bay noqonayaan. Marka dambe adaa lagugu danaynaya. Uma qaama, wuu istaagay. Markuu Usaamo la hadlay ayuu masjidka intuu ka istaagay, fakhtataba, waa khudbeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahee, ahlaka, waxaa halaagay oo sharaftoodii meesha ka saaray, alladiina kuwii qablakum idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey oo Yuhuud iyo Nasaara ay ka mid ahaayeen, waxaa halaagay oo maqaamkoodii hoos u dhigay, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda ashariifu, qof qiimo leh, wuxuu rabo qiimaha ku yeesho, qof la garanayo oo laga haybaysanayo, haddii xatooya ay ka dhacdo, tarakuuhu, waa ka jeesan jireen, farahay ka qaadi jireen, lama hadli jirin. Waidaa saraqa, hadduu xado laakiin fiihim dhexdooda addaciifu, qof agtooda maxaanku idhaha maqaam aan ka lahayn, way isugu tegi jireen, aqaamuu calayhi alxadda, xadkii bay ku ogi jireen, tuuga qabta ayay odhan jireen. Halaag marka asbaabaha halaaguu ka mid yahay. Wuxuu yidhi marka waa aymullaahi. Aymullaahi waxa weeye dhaartii, waa maqaam dhaareed baa laga wadaa. Waa aymullaahi, dhaar allaan ku dhaartay wey. Wax Ilaahay uu ogol yahay in lagu dhaarto, ama dhaartii Ilaahay uu dhaartay baan ku dhaartaye, low anna Faatima binta Muxammadin, gabadhayda Faadumo ah oo ina Muxamed ah oo rasuulka Ilaahay uu dhalay, saraqad hadday xaddo, laqatactu yadaha, gacantaan jarayaa. Gacanta marka laga hadlayaa waa inta hore oo maxaan ku idhaha calaacashi iyo farihii ay raacayaan, waan jari lahaa buuri. Halkaa waxaad ka ogaatay saddex shay. Qodobka koowaad waxa weeye xatooyada xuduudda inta ugu yar ee hadduu qofku ku dhaco gacantiisa qeybtii loogu talagalay uu waayayo. Qodobka labaad waxaa weeye xadka lagu fulinayo inta uu yahay oo gacanta midigta laga bilaabaya. Haddii uu mid kale ku dhaco, lugta bidixda inta aanqowga ka hooseysaa lagu xijinaya. Mid saddexaad hadduu gala, gacanta bidixda loo gudbay, saasay ku soconaysa. Qodobka saddexaad waxaa weeye xadku hadduu maxkamadda gaadho bas wey. Maxkamadda hadduu gaadho, kitaabka unbaa loo kala bixinaya, erge ma aqbala, marka erge ma aqbala. Saddexdaa qodob buu ka sheegay. Baabu rajmi thayib, halkaana zinadii buu ka gelaya, zinadii buu ka gelaya. Zinada iyo xatooyadu way ku kala duwan yihiin xuduudda. Zinadu markay qofka ka dhacdo, shareecadu waxay ogoshahay qofku inuu toobad keeno oo maxkamadda uusan tegin, Ilaahay u toobad keeno, isqariyo, maadaama Ilaahay qariyey oo markuu zinaysanaya aan loo jeedin, waxaa loo ogol yahay inuu isaga laftiisu isqariyo oo ka laabto oo isagii Ilaahay ay ka dhaxayso. Hadduu saas sameeyo, uu toobadii kaga dhabeeyo, waxaa laga yaabaa dee wuu joojiyey dembigii oo dadka faafinaya ka mid ma ah markaas. Waxaa kaloo loo ogol yahay hadduu isagu adkaysan la-yahay oo uu isleeyahay aakhire waxaan lama tegi kartid, inuu maxkamadda yimaado uu yidhaahdo: war waxaasaan ku dhacay oo markhaati uma baahnidine ha layga jarana, waa loo ogol yahay. Marka inuu qofku guur soo maray iyo inuusan guur soo marin baa loo kala qaadaa. Haddii qola ay soo dacweyso oo yidhaahdaan zinuu ku dhacay, gabadh buu naga fara xumeeyey, oo maxkamadda ay yimaadiinna, dee dariiqii bay marayaan oo markhaati baa laga rabaa. Markhaatiga waa la adkeeyey.
Afar qof baa laga rabaa, ama isagu inuu qirto uu keeni doonaa, ama hadday haween yihiin oo qofka maxaanku idhaahdaa zinada lagu tuurayo uu haween yahay, uur in la helo iyadoon xaas ahayn wuu keeni doonaa. Xadiiska 1000, baabu rajmi thayibi, qofkii guur soo maray oo ama hadda xaaskii ha u joogeen ama aysan u joogin, qof nikaax soo maray in la rajmiyo, fi zina, zinadii darteed loo rajmiyo. Xadiiska 1101, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu annahu qaala. Hadalkan waa hadal aada iyo aada u weyno, Cumar baa kasii dardaarmay oo waa laga yaabaa inaad wax badan maqashid hadalkan Cumar uu kasii digay. Wuxuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu: ina Allaha, Ilaahay, bacatha, wuxuu soo diray, Muxamadan buu soo diray sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi, xaq buu ku soo diray. Wa anzala, wuxuu ku soo dejiyey, calayhi, korkiisaba, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey. Kitaabkii oo duuduuban buu ka hadlayaa, Qur-aan lagu magacaabay. Fa kaana, waxaa ka mid ahaa buu yidhi, mimaa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkaa ku qornaa waxaa ka mid ahaa aayatu rajmi, qofkii zina ka dhacdo oo guur soo maray in la rajmiyo, intay dowladdu meel u habayso oo waxa weeye qaarka dambe loo geliyo in dhagax lagu dilo. Dowladdaa habeynaysa oo tababar gaara baa loo sameynayaa dadka ka shaqeeya meel kastoo ay joogaan, maxkamaday hoos tegayaan. Aayadahaasaa ka mid ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka: faqara'naaha, waan akhrinay annagu, wa caqalnaaha, waanan garannay. Macnaha loola jeedana waan garannay oo waan fahanay. Wa wacaynaaha, waana weelaynay oo waan xifdinay oo anaa xifdiye buu yidhi. Midda labaad, rajama rasuulullahi sala alla alay slam, rasuulkii baa rajmiyey oo ficil ahaan u fuliyey. Wa rajamnaa bacdahu, bacdigiisana waan rajminay oo ficil ahaan baan u fulinay buu yidhi. Abubakar baa fuliyey, anigaa fuliyey, hadda aan joogaan fuliyey, waa kaas oo muslimka wakiilka ka ah oo dowladda qaabishanaabaa fuliyey buu yidhi. Intaas markay dhacda buu yidhi, fa akhshaa, waxaan ka cabsanaya, in taala binnaasi, haddii dadka uu ku dheeraado, zamaanun, waqtigu hadduu ku dheeraado oo waxyaabo badan ay ku barxamaan oo bulshooyinku isdhex galaan, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yaquula qaa'ilun, mid hadlayaa inuu ku hadlo, yah wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inuu yidhaahdo mid iska hadlaya, maa najidu, kama helayno, aayata arajmi, aayad rajmiga ka hadlaysa, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa kama helayno inuu yidhaahdaan ka baqayaa buu yidhi. Ogo hadda kitaabka Ilaahay sunnadaa ka mid ah, sunnadaa ka mid oo caddaynaysa oo iyadii baa waxyi ah, iyadii baa waxyi ah. Oo markay saas yidhaahdaan, fayadilu, ay baadiyoobaan, bitarki fariidatin, fariido wax la waajibiyey, Qur-aanka lagu waajibiyey, bitarki fariidatin, mas'alo la waajibiyey oo anzalaha allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ka tegiddeeda inay ku baadiyoobaan baan ka baqayaa buu yidhi. Fariida buu yidhi, hal waajib ya. Kadib baa wuxuu yidhi: waarajmu, rajmigu buu yidhi, fii kitaabillaahi buu ku xaqun, xaq ku yahay, fii kitaabillaahi ayuu ku jiraa. Sidaasaa fiican. Ilaahay kitaabkiisuu ka mid yahay, sunnadiisuu ka mid yahay, xaqun, xaq buu ku yahay oo Ilaahay baa xugmiyey, rasuulkaa xugmiyey. Calaa man, qof alla qofkii, zanaa, zinaysto oo ayuu xaq ku yahay. Waana goorma? Idaa uxsina. Waa shuruudihiisii, shuruudahay fuqahadu ay taxaan halkaana laga keenay. Waa goorma? Shardiga koobaad, idaa uxsina, haddii uu yahay qof guur soo maray, idaa tasawaja, qof guur soo maray oo is-asturayoo zina ka raystay, oo zina waxay tahay wixii zina ku kalifayey meel uu ka helo, maxaan ku idhaha, ay u suurtowday. Waa qodobka koobaad. Min alrijaali waannisaa'i, rag iyo haweenba ah. Shardiga labaad, idaa qaamat ilbayina, haddii markhaatigii ku caddaado. Shardiga saddexaad, hadday haween yihiin, aw kaana alxabalu, Ama uurba la helo, qof haweenoon xaas ahayn oo nin aan lagu ogeyn oo uur le baa la arkay, waa calaamad aan wax kale u baahnayn. Marka waa saddex. Haddii qofkii intuu iskeeno uu yidhaahdo waan zinaystay, maxkamadee ha layga jaro. Hadday haweeney tahay oo ay tidhaahdo uur baan leeyahay, nina layguma ogeyn, iyo haddii markhaati loo helo isla markaana ay guur hore usoo maray yihiin, markaas xaq bay ku tahay. Masaa'ilka ay ka doodaan culimadu waxaa ka mid ah haddii qofkan zinadu ay ka dhacday, nikaaxna galay, qaangaadhba uusan ahayn, ka war qofaan qaangaadhayso wax laguma nikaaxin jiro, waxbaa lagu nikaaxiyey mana qaangaadhin, oo dee takaaliifta iyo xuduudda iyo waxay ku dhacayeen baaliq bay ahayd, maxaa la samaynayaa buu yidhahda. Shuruudahooda, shuruudaha zinada ay xuduuddu ku sugnaataa waxaa ka mid ah inuu baaliq yahay caaqilna yahay, baaliqna inuu yahay caaqilna yahay, markhaatina loo helay, haday haween tahayna uur lagu arkay ama isagu iskeenay. Maxkamadda haddii la geeyo qof noocaasa xadkii baa laga jaraya. Laakiin markii uur uu jiro oo haweenay tahay oo uurkan zinada ay xambaarsan tahay, ilaa ay ka umulayso waa la sugaya, ilaa ay ka umulayso oo ilmahan dhashay ay naaska ka jarayso oo 2 saniyo uu gaadhayo waa la sugaya. Markaas kadib oo hooyadii uu ka maarmay yaa iyada xadkii lagu oofinayaa, ilmihiina dee waxa weeye mas-uuliyaadkiisii gabadhan la rajmiyey qaraabadeedii baa qaadaya ama dowladdaa qaadaysa. Halkan marka wuxuu ka keenayaa haddii la qirto markuu lahaa inay sugan tahay. Baabu man ictarafa, qofkii qirta, calaa nafsihi, naftiisa ku qira oo ku marag fura, bizina, zina inay ka dhacday, isagaa qirtay, marka markhaatigii buu lamid yahay marka oo kaba xoog badan markhaatiga. 1102, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa Jaabirin, laba saxaabi baa laga warinaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimid rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wa huwa isagoo nabigu fi lmasjidi, masjidka jooga. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Masaajidka intuu soo galay buu istaagay, wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahayow, innii zanaytu, waan zinaystay buu. Nabigu aada buu uga xumaaday oo wuxuu jeclaa inuu intuu iska aamuso uu towbad keeno. Midda kale waxay ku fiicnayd hadduu kolley sheegay inuu soo dhowaado oo nebiga uu dhegta u saara bay ku fiicnayd. Talooyin buu siin lahaa, axkaamtu u sheegi lahaa, labadooday ka dhaxayn lahayd. Wuu qayliyey. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Dhinacii uu ka jiray moo dhinacii kale u jeestay. Wuu ku soo celceliyey, dhinacii kale uu ka maray, dhinacii kale uu ka maray, dhinacii kale uu ka maray, ilaa afar jeer uu ku dhawaaqay. Xataa raddada, ilaa uu ku soo celceliyey calayhi odhaahda uu odhanayo waan zinaysta uu isku qirayo, arbaca maraatin, afar jeer. Waa afartii markhaati ee loo baahnaa wey. Falamaa shahida, markuu marag furay, calaa nafsihi, naftiisii, arbaca shahaadaatin, afar jeer uu ku marag kacay, waan zinaystay, waan zinaystay, waan zinaystay, dacaahu, waa u yeedhay annabiyu sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuunun, warniyo miyaad waalan tahay buu ku yidhi. Ma laga yaabaa inaad waalan tahay? Lan junuunka waxa weeye xad laguma oogayo isaga iyo ilmaha aan qaan gaarin iyo qofka hurda. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala: fahal axsanta, fahal tasawajta, ma guursatay buu yidhi, guur ma soo martay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, guur waan soo maray. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idhabuu bihi. Saxaabadiiba intuu u yeedhay qoladii qaabishanay yuu ku yidhi: ninkan la tago oo farjumuuhu, rajmiye. Sababtaa maxkamadii buu iskeenay. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi, oo xadiiska saxaabada warinaysa ka mid ah, fa kuntu, waxaan ka mid ahaa buu yidhi, fii man, saxaabaan ka mid ahaa, raggii saxaabada ahaayo, rajamahu, rajmiyey. Farajamnaahu, waa rajminay buu yidhi, bilmusallaa, meelihii salaadaha gaarka ah lagu tukan jiray, salaatuljanaaza iyo haddii loo baahdo oon masjidka lagu tukanin, salaatulistisqaa iyo salaatulciideyn iyo Salaadahaas baa meel loo sameeyey musalla la yidhaah. Innagu markii hore waxaynu calaamaynay meel lagu ciyaaro oo musallo maynaan samaynin, dowladdu ma calaamaynin. Kadib meeshii baa laga maarmi waayey, waa kan hadda salaadaha loo aado. Inay magaca iyadu yeelata bay ahayd. Farajamnaahu, waan rajminay buu yidhi, bilmusallaa, meesha maxaanku idhaahdaa salaadaha gaarka lagu tukan jiray. Meesha gudaheeda in lagu rajminayo ma aha, agagaarkeeda wey. Falamaa goortii adlaqatu ay xanuujisay, oo dhadhankii baa laga wadaa, markuu dhadhamiyey oo uu xanuujiyey alxijaaratu dhagxaantii, ayuu intuu ishayn waayey buu haraba baxsaday, ka fara baxsaday. Way ka daba tageen marka ka tabadagaana wuu ku canaanan doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir wuxuu yidhi fa adragnaahu, waan haleelay, waan ka daba tagnay, waxaan ku gaadhnay bilxarati, shiilmadoodii baan ku gaadhnay buui, meel buurtii aan hoos joognay dusheeda ah ama qarqarkeeda ah baan ku gaadhnay buu yidhi, isagoo cararaya oo xanuunsanaya. Farajamnaahu, waan rajminay, waan dhammaystirnay buu. Markay saa uu sheegeen oo yidhaahdeen ninkii aada noo dhiibtay saasuu yeelay, wuu cararay, waan ka daba tagnay, aada buu canaantay. Wuxuu yidhi mar hadduu baxsaday oo dhagixii uu u adkaysan waayey, maxaa isaga dayn weydeen buu ku yidhi. Isaga Ilaah bay ka dhaxaysaa inta dambe. Marka taasna waa qofka hadduu qirto weeyaan, hadduu iskeeno uu qirto. Marka koobaadba lagula soo boodi maayo, waayahay qabta lama odhanayo, waa loo caqli celinaya, waxaa la weydiinayaa inuu fayoo yahay in kale, inuu guur soo maray. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya markuu ku yidhaahdo intuu ku yimaado sheekho waan zinaystay, waad ka aamusaysa. Haddaad rabto xataa meeshuu fadhiyay baa uga kacaysa, waa iskaga tegaysa, adigoo muujinaya waxaan inuu qarsado oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno. Haddaad rabto xataa waxaad odhanaysaa war Ilaahay hadduu ku asturay is asturo, orodo, dib dambe ha ugu laabanin baad odhanaysaa. Hadduu ka maarmi waayo dee maxkamadduu tegaya. Xataa meeshuu yimid hadday maxkamadda tahay sidaasaa loola dhaqmay, waa laga aamusayaa marka hore. 1103, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu tacaala canhuma qaala jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, maxkamaduu yimid. Xadiidkan wuxuu ka jawaabayaa inkastoo qof guur soo maray laga hadlayo iyo qof aan guur soo marin baa horta laga hadli doonaa, labadoodiiba, qof guur soo maray qof aan guur soo marin. Laakiin haddana wuxuu dheeri leeyahay dad is haysta oo masaladan baa dhacday isku haysta, gabadhaydiibu waxaa ku sameeyey, gurigu ii dabamaray, dooda noocaasa dad isku dheggan hadday maxkamadda yimaadaan gartooda in la qaaday oo zino ku saabsan, oo laba midun baa imanaysa. Qofka la tuhunsan yahay oo la haysto oo waxaasuu sameeyey la leeyahay inuu qirto iyo inuu inkiro. Hadduu inkiro markhaati baa loo baahanaya. Haddii markhaati la keeni waayo dadkii tuhunsanaabay ku gadoomaysaayo qadafkii bay noqonaysaa, laakiin gartoodii waa la qaadaya. Wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi intuu nabiga soo dul istaagay, kuwo kalaa la socda, yaa wuxuu yidhi anshuduka allaah, dhaartii Ilaahay baan kugu dhaarinaya, Ilaahay baan mara kaaga dhigayaa oon kugu dhaarinayaa, yaa ilaa qadayta, inaadna xugmisa mooyeen, baynanaa dhexdayada, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay baan kugu dhaarinayaa buui, oon kugu maragelinaya, oon magaciisa kuu cuskanaya, waad gartanadaad gelaysaa buu ku yidhi. Kii kalaa istaagay oo faqaama, waxaa soo istaagay khasmuhu, kii ka soo horjeeday ee la doodaya ee iswateen baa istaagayoo wa kaana wuxuuna ahaa ninka dambe afqaha mid ka garasho badan minhu xaggiisa oo ka dhug badan buu ah. Afqah waxaa laga wadaa ka dhug badan oo ka garasho badanoo. Faqaala wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay ninka, waan ku raacsanaynaa gartanada geshi. Iqdi baynanaa, nagu xugmi, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdanada ku xugmi. Laakiin buu yidhi Wa'dan lii, aniga ii idan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, labadanada anigu aan hor hadla buu yidhi. Meesha lagu leeyahay wuu ka dhug badnaa waa meeshaas, oo qofka hor hadla waxa uu sheego qofkan lala hadlayo oo qaadiga ama sheekha ah, hadalkaasi waa hadalka ugu horeeya ee maskaxdiisa gelaya, maskaxdiisa gelaya oo taabanaya wey. Marka inuu ka cadayn badnaayo oo garka uu ka yaqiinayna way dhici kartaay oo uu ku farxay. Hadduu ninkan hore hadli lahaa inuu wax qasi lahaa. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qul buu yidhi, hadal buu yidhi. Labada qof midkii moogta rabaa loo fasaxaya, ka dambena inuu hadlo waa waajib. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, ina bnii, wiilkaygii, wiilkaygii, wiilku xataa wuu la socday ogow, oo meeshaa la wada deganaa. Ina ibnii, wiilkayga ayaa kaana ahaan jiray casiifan, mid xoolo jir ah oo ajiir ah, qowsaar ah, fii ahli haada, ninkan reerkiis. Casiifku waa ninka xoolaha raaca oo hantida ku qaata, ama xoolaha laftiisa neefaf laga siinaya, ama maal baa lagula heshiinaya. Nin wiilkaygaa xoolaha u raaci jira buu yidhi oo ajir ka qaadanaya fii ahli haada, ninkan qoyskiisa, reerkan buu xoolo jiro u ahay oo hanti buu ku qaadanayay. Maxaa dhacay marka? Wiilkiibaa xadgudbay oo fazanaa, wuxuu ka sinaystay biimra'atihi, ninkan kula taagan xaaskiisii ayuu ka sinaystay. Ya kadib buu maxkamad dad baan u tagnay baa meesha ku jirta. Xadiiska hadda waa lasoo gaabiyey. Markaan gar tagnay, wiilkaygii waxaa lagu xukumay in la dilo. Kadib baa waxaan ku furtay buu odhan doonaa waxa soo socda. Qofkii garta qaadayay wiilka ha la rajmiyo buu yidhi. Gardarre weyn bay ahayd. Kadib buu dooday oo wuu furtay. Faftadaytu, waxaan ku furtay buu yidhi wiilkaygii oon dilkii kaga badbaadiyey lagu xukumay. Ninaan aqoon badan lahayn baa garta riday. Minhu waxaan kaga badbaadiyey bimi'ati shaatin, 100 neef oo adhiya, wa khaadimin, iyo khaadim baan kaga badbaadiyey addoon ah. Waan xasili waayey oo wa innii anigu sa'altu, waxaan su'aalay buu yidhi, rijaalan, rag baan su'aalay mar dambe, min ahli lcilmi, aqoon u saaxiiba, dad aqoon le baan weydiiyeyoo gartii dib bay u celiyeen buu yidhi. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen inay gartii hore qaldanaydo, anna cala bni, wiilkayga korkiisa inuu yahay jalda mi'atin, 100 jeedala, wa taqriiba caamin, iyo sanad in la fogeeyo ama la xabiso, oo gartii hore ay qaldanayd. Rajmiguna inuu ahaa wa anna calaa imra'ati haada, ninkan meesha taagan xaaskiisa oo waa laga sinaystay laleeyahayna, alrajma, rajmi in laga rabo. Saasay ii sheegeen. Markaan ku laabtay ninkiina wuu ka doodayo, waa annagan kuu nimid. Ogow hadda gartii hore gabadhiina waa la sii daayey, wiilkana rajmi baa lagu xukumay. Markii la xukumay ayuu wuxuu go-aansaday in la furto oo dee wuxuu bixiyey adhi buu bixiyey iyo addoonna waa bixiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay naftaydii. Xaaladaha ad adag buu dhaarta isticmaali jiray. Waladii nafsii biyadihi, waladii nafsu Muxammadin biyadihi, saasuu isticmaali jiray. La aqdiyanna, waan xugminayaa, waan xugminayaa buu yidhi, bikitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisii baan ku xugminayaa, wixii qur-aanka sharciga laydinka hela baan idinku xugminaya. Kow, almi'atu, 100kii adhiga ahaa, waalkhaadimu, iyo khaadimkii horay aada wiilkaaga ugu furatay, raddun calayka, waa in lagu soo celiyo buui. Wa calaa bnika, wiilkaagana jaldu mi'atin wa taqriibu caamin wey. Waa kow. Kadib baa wuxuu yidhi, wayaa Unaysu, Anas yarow, nin saxaabada ka mida buu la hadlay, wuxuu ku waray, Anas yarow, uqdu, ku kallah, calaa imra'ati haada, ninkan meesha taagan xaaskiisa oo way sinaysatay la leeyahay, isaguna uu ka aamusan yahay, aad buu ku yidhi, berri jarmaad oo kallah meeshay joogto ugu tag, fasalhaa, su'aal, waxaana lagaa sheegay ku dheh, ninkaaguna wuu maqlayay ku dheh, fain ictarafad, hadday qirato, farjumha, rajmi buu ku yidhi. Hadday qiran weydana Haday qiran weyda, waxaa lagu soo laabanaya dadkii zinada ku sheegay, markhaati baa la weydiinaya. Haday keeni waayaan, iyaga ayaa xaddulqadaf laga jaray. Wuu u tegay markoo factarafad, way qiratay, way qiratay, zinadaas way jirtaa bay tii. Farajamahaa, wuu soo rajmiyey, waa rajmiyey. Intuu kusoo laabtay ayuu yidhi way qiratayo, waa la rajmiyey. Marka hadda marka maxaa loo keenay? Qofku hadduu qirto, labada xadiisba in ay ka mid tahay in markhaati loo helay, dowladdaa marka u xilsaaran, dowladdaa fulinaysa. Mar haddii maxkamad ay tahay, dowladdaa markaa fulinaysa, saasuu u keenay. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.